Odayaashii waxgaradka ka soo jeeda deegaanka Ceeldhaab oo ka mid ah gobolka Saraare Caynabo ayaa si adag uga hadlay deegaanka Saddex Geed oo laga wado seerayaal sharci darra oo cid gaari oodanayso. Waxayna odayaashan iyo waxgaradkan ee baaq u direen xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda beeraha Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Saddex Geed, Saddex Geed lama ogola shakhsi iyo laba iyo iskaashato midna lama ogola. Waa dhulka Somaliland xoolaha ay ku nooshahay aanu ku dhaqnaa. Nin galbeed baa soo duulay oo ku soo socda baa layidhi Saddex Geed oo shakhsiya ah. Shakhsiyadaa ma ogolin, wax kasta hadday ka dhacayaan annagu ma ogolin in laga sareeyo wax shakhsiya leeyihiin iyo wax dad isku jiraa leeyahay iyo wax iskaashataa iyo wax shakhsiya leeyahay, midna ma ogolin. Waxaanu ogolnahay xoola dhaqa Somaliland ku nooshahay, waa dhulka xoolaha jifideeda ah, waa dhulka dad iyo duunyoba aanu annagu ka mas-uulnahay.
Gaaro xidhaan inaanaan ka ogolayn wax dalka inta bannaanna maanta soo hadhayna intaa tadooyin kale ay xidhan yihiin. Marka waxaanu leenahay annagoo gobolka haru gaadhsiinay, hawsha haru gaadhsiinay, mar labaad waxaanu leenahay oonu saxaafadda qabaana oo nimankana gaadhsiinayna cidda ay arrintaas qusayso, mashaariicda wadda, wasiirka beeraha ha ahaato, agaasimayaasha ka hooseeya ha ahaato, shakhsiyaadka danaha gaarka leh ha ahaato, waxaanu leenahay dhulkaas waa dhul daaqsimeed, waa dhul la degan yahay, waa dhul aan beera iyo shakhsiyaad gaar u dhul laga ogolayn.
Seerayaasha Saddex Geed iyo meelahaanu carabka ku dhufnay kama yeeli doono. Haddii laysku dayana waxaanu u sheegaynaa wasiirka wasaaradda beeraha iyo cidda ay hawshaas qusayso inaannu af iyo aadinba kala hortegi doono.
Ooyi waa xidhan yahay, ka koonfureedna waa xidhan yahay, ka galbeedna waa xidhan yahay. Waxaa bannaan wixii Caynaba beri ka soo xiga yaan shaksina u odnayn, mashaariicna hadda tan hore aan lahayn. Waxaa la sheegaya haddan lasoo sheegayaa in haddan oodina lagu oodna lagu soo wado, mashaariicna lagu soo wado. Marka aanu nahay deegaanka Ceel Dhaab amase mashruuca iyo Saddex Geed, arrintaa iyada ah markii aanu wax iska weydiinay waxaanu isnidhi dadka deegaankee yaal wax qorsho oodan ugu jirtaa ma ay jirto. Shakhsiyaadka ah waxaanu u sheegaynaa inaan laga ogolayn ninka wax rabaa ee dalka wax ka rabaa dadka deegaanku dee u yimaadaba.
Dalka u diidi mayno dadka xoola dhaqatada sida iyada abucayneenka waxaanu ka leenahay reer Sheekh kama dhihin, laakiin nin dad danaysta ah iyo dad shilimasita oo doonaya inay adeegsadaan cid annagu kama ogolin. Ku abshira dawladdana dee waa u sheegaynaa iyo xafiisyadeedii iyo haddii baydmaayo dhulkii ay deganeed wax ku xukumi jirtay dee waa geyno, waa kala hadalnay. Annaga halkaas ayay naga taagan tahay. Dhulkaasina waa dhulkaa cayiman. Ninkii dhulkiisa bixinayaa ee bixinayaa dee ha bixiyo, laakiin annaga halkaas ay naga taagan tahay.
Waa Cali Aadan Dirir Calitaani, wararka telefishanka On Cable, magaalada Caynaba.